War deg deg ah: dowladda Kenya ayaa diiday in magaalada Kismaayo lagu qabto shir mucaarad oo laga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu si cad ugu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuusan magaalada Kismaayo kusoo dhoweyn karin kuna qaban karin shirweyne mucaarad oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh looga soo horjeedo. Xitaa shirkii Nairobi si kale ayuu isku rogay. Shirka Nairobi ee mucaaradka loogu wacayey ujeedkiisa wuxuu ahaaba sidii loo baajin lahaa shirka Kismaayo, mucaaradkana runta indhaha looga saari lahaa. Hadda aan kula hadlayo, Hotelka Jaziira waxaa ka furmaya shir u dhexeeya madasha samata bixinta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo caraysan, ayaana shirkaasi guddoominaya, waxaana ay ka arrinsanayaan cadaadiska dowladda Kenya ay ku bilowday madaxweynaha Jubbaland iyo xubnaha kale ee mucaaradka ee la magac baxay madasha samata bixinta. Shirka Kismaayo oo beri oo 10-ka Disembar ah la filayey inuu dhaco ayaa hadda u muuqda in uu ku dhow yahay inuu baaqdo, maadaama dowladda Kenya ay diidan tahay in Kismaayo shirkaasi lagu qabto. Ogowna, Jubbaland waxaa gacanta ku haysa Kenya. Axmed Madoobena ma qaban karo shir Xasan Sheekh looga soo horjeedo mar haddiiba Kenya ay diiday. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul weyn oo siyaasadeed ayuu ka gaaray mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo oo maalmahanba abaabul ka waday magaalada Muqdisho. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Sidee u aragtaa warkan cusub ee hadda soo kordhay ee ku aadan in mucaaradka loo diidan yahay inay shir ku qabsadaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose? Soo dhawaada, aan gudagalna faahfaahinteenna. Warar la helayo ayaa xaqiijinaya in shirkii dowladda Kenya ay ugu yeertay madasha mucaaradka iyo madaxweynaha Jubbaland, ujeeddadiisuna ahayd in la joojiyo ama dib loo dhigo shirka lagu waday in uu ka dhaco magaalada Kismaayo. Ilo xog ogaala ayaa tilmaamaya in Kenya ay si cad uga soo horjeedo qabsoomidda shirka Kismaayo, kadib markii ay Kenya iyo dowladda federaalkaba gaareen is-afgarad ku aadan hakinta kulanka mucaaradka. Madasha mucaaradka intooda badan ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shir deg deg ah ku leh Hotelka Jaziira. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaanu guddoominayaa shirka Hotelka Jaziira goordhow ka furmaya, waxaana looga hadli doonaa cadaadiska dowladda Kenya ay ku bilowday mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo iyo shirka Kismaayo lagu waday inuu ka furmo maalinta beri ah. Haddii shirkaasi baaqdo, waxay noqon doontaa guul siyaasadeed oo Villa Soomaaliya u horseedaysa fursad weyn, maadaama uu meesha ka baxayo qorshihii mucaaradka ee ka dhanka ahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba marka ma la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Kenya waxay gaareen heshiis is-afgarada, heshiiskaas oo ah in magaalada Kismaayo aan lagu qaban shir mucaarad oo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh? Tan kale ogow, Kenya markii horeba waxay dhexdhexaadinaysay Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, laakiin way ku guuldaraysatay inay heshiisiiso, sidoo kalena ay xaliso khilaafkii u dhexeeyey. Hadda Axmed Madoobe oo dhowaanba casuumay mucaaradka oo dhan, sheegayna in Kismaayo lagu qabanayo shirweyne mucaarad, hadda waxaa muuqataba in Kenya uu cadaadis kala kulmayo. Dowladda Kenya maalmo ka hor waxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya isugu yeertay mucaaradka. Ujeeddadan waxaa lagu sheegay in ay doonaysay in mucaaradka ay kala hadlaan hakinta shirka Kismaayo oo beri lagu wado in magaalada Kismaayo uu ka furma. Hase ahaatee, hadda shirkaasi wuxuu qarka u saaran yahayba inuu gebi ahaantiisaba baaqdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhoosha ayuu ka qoslayaa. Wuxuu ku faraxsan yahay jabka mucaaradkiisa soo gaaray iyo hakinta shirka Kismaayo. Haddana ma qabsan karaan shirka, Axmed Madoobena amaraa lagu siiyeyba. Axmed Madoobe waxaa gacanta ku haysa Kenya, ma samayn karo ama ma qaban karo shir ay diidan tahay Kenya. Marka mucaaradka waxay noqonaysaa in meelo kale ay shirkooda ku qabsadaan. Ogowna, haddii Muqdisho lagu qabanayo shirka, Axmed Madoobe ma imaan karo oo waaran soo qabasho ah ayaa u jaran. Ma sheegin haddii shirka Garoowe lagu qabanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuba gaarayaa guul hordhaca, mucaaradkiisuu kala furfuray, wuxuu u adeegsaday dowladda Kenya. Farmaajona horey ayuuba u diiday inuu ka qayb galo shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale kii Kenya intaba. Mucaaradka hadda qaarkood ayaa gaaray Hotelka Jaziira, shir deg dega ayay leeyihiin, waxaana ay ka arrinsanayaan cadaadiska dowladda Kenya durba ay ku bilowday iyaga. Sidoo kalena Kismaayo in shirka laga wareejinayo in kale ayaa laga tashanayaa. Sheekh Shariif dabcan iyo saaxiibadiisa kale ee madasha samata bixinta cadaadis weyn ayaa saaran oo dhinac kasta waa laga soo xirxiray. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu u muuqdaa inuu siyaasad adag ama qorasho cusub uu markaas u degayo mucaaradkiisa.
Haddaba adiga ma ku faraxsan tahay in shirkii Kismaayo uu baaqdo, sidoo kalena dowladda Kenya ay ku cadaadiso mucaaradka in markaasi shirkan aysan ku qaban karin halkaas? Tan kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha mayalka adag ee mucaaradka, ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shalayna wuxuu halkaas kula kulmay sirdoonka Kenya, isagoo kala hadlayey xaaladda Soomaaliya oo cakiran iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa wuxuu waday ama si hoose uu u abaabulayey qorshe uu ku baajinayo shirka Kismaayo. Haddana way u suurta gashay, lagumana qaban doono beri oo 10-ka Disembar ah magaaladaas shir looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa intaba. Adiga marka maxay kula tahay? Aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkana share garay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muu ku saxan yahay inuu yacni awooddan u adeegsado mucaaradkiisa, sidoo kalena uu kala furfuro? Ugu dambeyn, haddii aan eegnana, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa yeelanaya kulan gaara oo lagu eegayo cusboonaysiinta howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, kaas oo wakhtigiisu ku eg yahay 31-ka Disembar 2025. Howlgalka AUSSOM ayaa haatan wajahaya culaysyo dhaqaale kadib markii qaar ka mid a dalalkii maalgelin jiray ay gebi ahaanba joojiyeen taageerada, halka kuwa kale ay si weyn u dhimayaan. Waxaa socda dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu raadinayo in dalalkaas lagu qanciyo inay gacan ka geystaan qarashaadka howlgalka. Sidoo kale, fadhiga Golaha Ammaanka waxaa lagu qiimeynayaa qaraarka tirsigiisu yahay 2713 oo diiradda saaraya xanibaadda badda si looga hortago in kooxda Al-Shabaab ay adeegsan karaan marinada badda. Qaraarkan ayaa wakhtigiisu ku egyahay 13-ka bishan. Golaha Ammaanka ayaa muujiyey walaac ku saabsan in howlaha iyo qaraaradan isku sidkan ay halis u galaan taageerada caalamiga ah, maadaama muddo dheer laga shaqaynayey la dagaalanka Al-Shabaab, sida ay sheegeen xubnaha golaha. Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale dhegaysanaya warbixin ay soo gudbinayaan wakiiladiisa Soomaaliya, taas oo ka hadlaysa waxyaabaha u qabsoomay howlgalka, muhiimadda muddada kordhinta iyo caqabadaha dhaqaale ee weli saameynaya AUSSOM. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo howlgalka AUSSOM uu wajahayo caqabado dhaqaale oo saameynaya shaqada AUSSOM iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS. Caqabadan ayaa halis ku ah howlaha amni iyo xasilin ee dalka. Midowga Afrika ayaa dhowaan ku baaqay in beesha caalamku si deg dega u xaqiijiso maalgelin joogto ah si loo hubiyo in ciidanka AUSSOM uu mushaarkiisa, sahaydiisa iyo howlgalladiisa u helaan taageero buuxda. Haddaba sidee u aragta adiga? Aragtidaada nala wadaag. Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.
Maanta marka waxaana laga rabaa sidoo kale gacanta oon saas u taagno, cod suuban oo wax soo kordhinayo oo aan dhahno, oo sideedaba fikir baarlamaanku afkaaru ka hadlaa, aaraa u ka hadlaa, waxbuu jeeyaa, u toosiyaa. Haddii fikirka meesha lasoo dhigay mid ka duwan aad qabto, inaad sheegta xaqaad u leedahay oo tiraa war kan kanaa ka ron, kan maasaan loo dhigo. Laakiin haddii dee ay noqoto, maxaanku yidhahday, waxyaabaha qaarkood oo marar badan aan dhagaheyna kusoo dhacayeen ama aan u jeednay, waa laga fiican yahay. Waxaan rabaa marka dalkii maanta meel xasaasi uu marayaa. Dagaalkii Al-Shabaab ee 2 sano ka hor aan bilownay waa wadnaa, waa socdaa maalin walba. Baarlamaanka sidoo kale waana ku bogaadinaya, waan uga mahad celinayaa dareenka ay u qabaan ciidamada qalabka sida, oo markii lasoo qaado ama la sheegaba ay u istaagaan, ay u qayliyaan. Baryahan wana arkaya budgetkii waxaa iyadoo marba qaarkood ciidamada waxaa loo koriyey la dhahayo. Laakiin walaalayaal, suus meeluu beeg meeluu yaallo ka beegmaaye. Baarlamaanka laba waxyaabood: dadka mudan ha loo roonaado, xuquuqdooda ha la siiyo, roonaasho ha loogu daro, dow saxa waay. Laakiin dhinaca kalena waxaa barya ka horreeyey cashuurta lama kordhi karo, xaggee la geynayaa cashuurta, maxaa loo qaadayaa, xaggee loo wadaa cashuurta, yaa ka horreysay. Cashuurta yartaa mishaarkaaga laga gooyo waaye, kista yartaa gunada iyo mishaarka aad qaadato iyo askarigaas aad sheegaysa $200 waa ku yartahay loo kordhiya aad leedahay, wixii laga jaray waaye waxa maxaan ku rahaa wax lagu qabanayo, haddii askari wax loo kordhinayo, haddii macallin lagu qorayo iyo haddii meel kale lagu xalinayaba. Marka horta waxaan rabaa baarlamaanku inuu u istaago dowladdu. Qofku marka uu dhiigga ku yaraado, qofkan anemia haysa marka la yiraahdo, Jiro kasta waa ku dhacay, waa dilay ama waa dhibe. Daciif markuu noqdo, waxaa daciifayo difaaciisa jirkaa daciifayo, jiro kastaa ku dhace. Hergab waa ku dhaca, waa la seexana, calooshaa wax yar waa la jiifana, saasuu noqona. Waxaa la mid ah dowladdu markay dhaqaalo yar tahay, mushkilo kastaa caqabad ku ah oo aanay ka gudbi karin. Beese markaanay haysanin dowladdu ay wax ku kala xaliso oo dadka muxuu ahay xuquuqda ay ku siiso oo ay ku abaal mariso oo maxaan ku rahdaa wixii wanaagsanay lagu sameeyo, daciifay noqonay. Cadowgeedu waa weeraraya, kii cadowga adeegsanaya waa weeraraya, kii maxaan ku rahdaye laga xoogaa aqoon iyo xis iyo caqli iyo ogaal fiicnaay waa weeraraya. Dowladdu marka way u baahan tahay. Waxaan rabaa baarlamaanka horta waa codkii dowladnimada. Waxaa la yidhaha waa repository of the sovereignty. Sovereigntyga dalka meesha ay degan tahay oo ay taallo waayaa la yidhaha baarlamaanka. Sovereignty marka la yidhaha, sovereign wax ka dhiman marka ma laha, wax walba asagay ku dhan yihiin waay. Wuxuuna asagu ogolaan, gacanta u taagin, soo ansixin. Haddii qof la dilaana qaanuun lagu dilaahay baarlamaanku ka yimid. Haddii mid la darajo iyo dalacaad iyo adduunyo loo sameynaya asagoo ka yimid. Haddii mid meel xil iyo mas-uuliyad qurux badan loo dhiibaayo asagoo ka yimid. Haddii mid dhammaan. Waxaan rabaa marka horta xilkaas waa saas. Dowladda shacabka Soomaaliyeed waa idin dhegeysanaya, waa ku maqlaya, waa ku arkaya. Marka inaad codkii dowladda aada u noqoto oo aad tiraahda, maxaan ku ihahdaye, war dowladda dowladnimadeenaa ku dhisa. Waa run, dowladi meel kastoo joogto cillada waa iska jiraan. Mid cashuur la baxsada waa jiraa, mid tuug oo waxyar xada inta ka xada waa jiraa, mid maxaan ku ihahdaye hunguri daranoo dadka iyo wax dhaco oo wax boobo oo jidka u istaa waa jiraa. Waa daciiftinimo annaga aan leenahay baarlamaanku. Marka waxaan caawa horta kow number one ka codsanaya inuu dowladda cod u noqdo. Waxaa soo haray, baarlamaanow, shaqadaada goormay bilaabataa, goormay dhammaataa? Shaqadaadu maalintii aad kutubka Qur-aanka gacanta saartay ayay bilaabatay, ood dhaaratay, ood ku dhaaratay inaad dadka iyo dalka iyo diinta iyo dowladnimada aad ilaalinayso. Maalintaad ku dhaaratay afarta da ayaa shaqadaadu bilaabatay. Goormay dhammaataa? Maalintaasay soo bilaabatay 2 sano iyo jarjar ka hor, soo maa? Goormay dhammaataa? Xilkaagii iyo xilligaagii markuu dhammaado oo kii ku bedeli lahaa uu yimaado, maalintaasay dhammaataa. Inta ka horeyso kutubkii aad gacanta saarto waa ku daba taagan yahay, mas-uuliyaddii aad qaaday weli waa ku daba taaganta, waa saaran tahay. So markaa dee bini aadanaad tahay, waa daaleysaa, waa caajisaysaa, waa xanuunsanaysaa, muraado kaloo waaweyn oo deg deg oo maxaan ku rahdaa mas-uuliyado kale ah, ilaan mas-uuliyado kalena waad xambaarsaa kusoo gela. Waa run, waa cududaar, laakiin middaani waa midda aad muxuu ahaay aad qaaday. Qoyskaagu waa muhiim, mujtamacuna qoys qoysuu ka dhismaa, laakiin qoyskaaga, qoyska ma u dhaaranay? Wiil markuu noo dhasho ma u dhaaranaa? Gabari markay noo dhalato ma u dhaaranaa? Laakiin waa waajib diini oo muqadas oo na saaran oo si kale noo saaran kan. Laakiin 114aad korka ka saartay gacantaada midigta ah, adoo daahir ah oo weyse qaba. Marka hawl sahlan maaha. Waxaan rabaa marka codsigayga formalka ah floorka baarlamaankaa la imaan doonaa. Annaga dalka difaacna waa loo taagan yahay oo wiilalaaba maalin walba u dhinto, oo xildhibaanaha u dhintay, oo wasiiraha u dhintay, oo dad muhiimaha u dhintay, waa loo taagan yahay, waana soconayaa ilaa cadowga aan meel saaro. Dowlad laakiin dalka dowlad haddaanu yeelan taagan oo sharciyad leh oo sharcigeedu uu xoog badan yahay, ma aha qof xoog badan, ma aha sharci xoog badan iyo institutions, hay-ado dowladeedoo xoog badan oo la dhowro oo maxaan ku raha la wada leeyahay, la ixtiraamo oo laga baqo, haddaanu dalku yeelanin, dalkaasi markaa ma jiro. Mas 12 madax leh oo madaxba meel u socda, midna xagga u socdo, midna xagga u socdo, ma socon karo. Meeshaa loogu imaanaa, lagu dilaya. Marka dambe dowlad iska wada dhinac yaacayso, iska wada dhinac hadlayso, iska wada yaac haddaan noqonana sidoo kale. Meesha halka madaxuu dowladdu leeyahay waa dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahna madaxeeda waa baarlamaanka federaalka ah. Yaa ka maqan caawa? Jufooyin waa ka maqan yihiin.
Laakiin qaybihii Soomaaliya loo kala qaybiyey baarlamaanka kama maqna, waa la wada joogaa. Soomaaliya waa ku dhan tahay. Meesha keliya la dhihi karo waa baarlamaanka. Xukuumadda laguma dhamma, ciidamada dadka ugu tiro badan xataa laguma dhamma, laakiin baarlamaanka waxaa la dhihi karaa waa lagu dhan yahay. Dadkana baarlamaanka mathalo oy soo doorteen, magacooda ku jooga, waana baarlamaanka meesha dowladda laga dhiso. Walaalayaal, dalka inuu dowlad yeeshaan rabnaa, dalku inuu hor u socdaan rabnaa. Meeshanada ma joogi karno. Sunnada nolosha waxaa ka mid ah, wax hadday dhashaan ama waa koraan ama waa dhintaan. Geed hadduu dhasho waa korayaa ama waa dhimanayaa. Cunug bini aadan ama xoolo ah hadduu dhasho waa koraya, waa weynaanaya ama waa dhimanaya. Dowladnimaduna waa sidoo kale, waa koray, waa xoogeysanay, waa weynaanay ama waa dhimanay, labada unbay mid ahaaday. Meesheedii ma joogi karto. Hadda waa korow haynaa. Jamhuuriyadda saddexaad markii la aasaasay oo 2000 laga soo bilaabo waa koraynaa, waa soconnaa, laakiin runta markaan sheegno korriimadeennu way yar tahay. Hagaas yaa nugu jira, korriimadeennu waa yar tahay. Cunug nafaqada ku yar tahay oo maxaan ku idhahday liicliicayaana. Waxaa kaloo rabaa waxyaabo badan oo nacabsi geliyaa jiro iyo kelmado badan iyo oraahyo badan oona hore usoo aragno. Maalintii Carta la isugu tegayay ee jamhuuriyaddan saddexaad ee maanta 24-ka sano jirta lasoo aasaasayay, dadaa diidanaa, dadaa ka maqnaa, dadaa muxuu ahay way guuldarrayso doontaa dhahay. Markii lasoo dhisay dadaa jallaafooyin badan u dhigay, dadaa xagga ka dhacay. Dadkii dee intii hadda intoodii gashana waa dhinteen, intii kalena waa nool yihiin. Markii dambena si un waa loo wada hadlay oo maalin walba un sidii waa lagu soo wada qancay. In badanoo ka midana dowladdiiba markii dambe kusoo lagu soo wada dhammaaday. Marka bini aadanaan nahay, siyaasad waa waxaan ka shaqayna, siyaasadna ra'yi waay, ra'yina kala duwanaanshow leeyahay, eed laguma laha. Laakiin ra'yiga inaan isku badnaano waayo waxa oo loo baahan yahay, inaan ka dul qaado karo ra'yiga haddii layga badnaado, inaan ra'yiga kala aqbali karo. War haddaanan ra'yiga kala aqbali karin, kaygana lama aqbali karo. War haddaanan la ixukumi karin, anigana wax ma xukumi karo. Aniga waxaan wax xukumi karaa marka la ixukumi karo. Maalan madasha Golaha Wadatashiga Qaran, shirka hadda wuxuu ahaa kii 10aad waay. Sagaal hore iyo midka 10 shiraan isugu nimiday. 10kaas shir ma ahayn inaan intaan isjeclaano wax walbaba aan hayaba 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 intaan aan isla qaadanayn, laakiin maxaan isaga ra'yinahay intaan war hebelow intaan adiga waa kaaga ra'yi badanayna raac haye intaasaan kuso kan maku aad ma ugu kala duwan ahaa, dib noogu dhiga kulanka damba noo dhiga, aan isaga soo noqono bannaanka, aan isu soo qancino. Sidaasaa lagu soo meel marayay. Walaalayaal, waxaan rabnaa mar walba ra'yiga dad ra'yi ka duwan qaba ama diidan ama aanay la qumanayn, ha ku saxsanaadaan ama yaanay ku waa jiraa, laakiin inteenna badan inaan hore u soconnaan rabnaa. Ma joogi karno. Anigana sideydaba hadda kahorna waa idiin sheegay, haddana weli waa ogola wax kasta oo meeshii aan joogno aan joogno aan ahayn aniga agteyda macnay keliya walaxaan dhegaysan karo, tanasul badan ka samayn karo, muxuu ahay aan ka hari karo waay haddii xataa oo laygula qabsado. Laakiin waa fadhiyaynaa meeshanadii yaan joogaynaa, bartiis yaqaan bare uma korortaan ahaanaynaa, afartii halaadoon qabi jirnaan qabaynaa, hal shanaad saan u yeela lahayn ka fahmayno, 10kii hektaroo beerta oon fala jirnaan falanaynaa, hektar 11aad ku dari mayno. Dee taasi waa hanyari. Hanyariduna waxay leedahay muxuu ahay nolol yariyay leedahay. Dowlad xoog leh Soomaaliya oo macnale inay ka dhalatahay waddo dheeraa noo dhiman oon qaadno, Shabaabka oon dalka ka xorayno iyo waxa dowladnimada loo yaqaano oo aan dalka keenno, constitution aan dhammaystirno, xeerarka dimuqraadiyadda dalkan. Waan ku celceliyaa, waana aaminsanahay si oo qalbi aan u aaminsanahay, dictatoriyad ka suurtagal ma aha, maba ka imaan kartaan qabaa aniga. Dadka qaarkiisna dictatoriyaday ka wada baqaan. Dictator la noqonaa, hebelow baa dictator noqonaa, hadduu inta hadduu saas noqdo waa noqonaa, hadduu soo noqdo saanuu noqonaa, kan haddii saa la yidhaha. Aniga dalkan waxaana daliil u ah, waad aragteen, waa lay aqbalay shalay xibno maxaan ku idhahdayey 200 iyo intaas ahoo majority over majority baarlamaanka ah cod isiisa shalay dooratay.
Waa iska sii fadhinaa meesha mugoo termkii dhammaada haddaan dhaho, intii shalay taageersanadoo dhan, "War naga dhaaf odaga, iska sii jooga," idhihi mayso. "Warne raalli ah, naga hor leexa," la dhaha, ama aad muxuu ah raadso sharciyad raadsaa la dhaha moogiye, "War odaga ha laga leexdaa, iska sii," si kastoo wanaag kasta xataa u sameeyo la idhihi maa, "War odagu waa wanaagsanaaye, labadan birina wax fiican uu samaynaye e bal ha iska sii jooga, hala dhaafo." May, may, ma lama dhahayo. Odagu sharciyad kii igu cod macaan oo igu luqad fiican uu dhaha, sharciyad ha doonto, ha soo qaato sharciyad, haddii kale dee hana dhaafo. Sidaas daraaddeed aniga ma arko sabab aan dictatoriyad iyo in dictator la noqonayo muxuu ahaaye looga baqo. Marka waxaan rabnaa baqdinta intaan yarayno, hore aan u soconno, dalka dowlad aan u dhisno. Dowlad si aan ugu dhisnada, dowladi waa qaanuun. Qaanuunka laga soo bilaabo dastuurka ilaa xeerka ciqaabta iyo kan taraafikada oo jidkaad u gaftay lagugu ganaaxayo laga soo gaaro ugu hooseeyo waa qaanuun. Waxaasoo dhan qaarna waa noo dhisan yihiin, qaarna waa naga maqan yihiin. Kuwa noo dhisanna dhaqangelin iyo dhabaynay naga rabaan, kuwa naga maqanna sameynay rabaan. Xildhibaanadeeniyow, waqtigu waa nagu yaryahay, waqti badan ma haysano. Aniga adinka isku waqtigaan nahay, waxba isma dheerin. Waqtigu naga wada dhaca, nolol inaan ku gaarayno waqtigu timeka naga dhacaya ma ogin, inaan soo noqonaynana ma ogin. Haddaan joognaa haan ognahay, maantaan joognaa oon soo taagannahay oon caafimaad qabnaa, maantaan noolnahaan wax samay karnaa. Berri fursadda maanta aan haysana inaan haysanayna ma hubno. Fursaddu yaanay dhayal nagu dhaafin, marka dheeldheel yaanay nagu dhaafin, cayaar yaanay nagu dhaafin, wax yar yaroo macno lahayn iyo hebel iska riix iyo hebel maxaan ku idhahdaa saan yar iyo yaanay nagu dhaafin. Waxa aan codsanayaa waxay tahay dowlad dhisidda waktina inaan gelino, dulqaadna inaan ka muujino, waktina aan gelino, inaan iska baxno oon caruurteenna la joogno oo aan fasax u wadno ilmaha oo aan meelo kale iyo magaalooyin kale dalxiis aan geyno, inaan waalid iyo walaal aan waayahan anan arag aan soo booqanoon u tagno, inaan maxaanku ira waa wax aad iyo aad u qurxoon waay, waa fiican tahay. Laakiin dad badan oo meeshaan fadhiyo anigu aan garanayo saaxiibaha aadaan ogay carruurtooda inaanay isla soo korin xataa 34-tii sano iyo soddon iyo jarjarkii aan dhibaatada ku jirnay. Dad badanaan garanaya oo inta carruurtooda ay arkeen ay tirsan tahay. Alxamdulilah, weliba waxaan ogahay dadkaasi qaar badan waa aqaana carruurtoodii kuwa guulaysto oo socdo oo maxaan ku rahdaa fiifiicanay noqdeene, kuwa oo saaqiday oo duurka ka baxay oo macno beele ma noqonin. Lianna waxaad uga maqan tahay Ilaahay waa og yahay. Inaad tarbiyaysid, la joogtid, ag fadhidid, way san tahay. Laakiin sababta iyo kooska qadiyadda uga maqan tahay Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay yaaba abaalgud ugaga dhigayo ilmahaaga inaanay kaa fasahaadin oo ay meeqaa ayagoo ag fadhiya ilmahoo la jooga ay ilmihii ay ka farabaxsadeen, ayagoo la cararay oo duur ula cararay oo kala cararay dhibaato ay ka farabaxsadeen. Wanaag markaa ka shaqaysid, Ilaahayna waa ku daalacanayaa, wanaag unbuu Ilaahayna ku. War qalbigeenna aan samayno, cunfiga iyo colaadda qalbigeenna aan ka saarno, aan isku qanacno, aan is aqbalno, aan isqaadanno. Waqtigii waxaan warkaas ugu soo celcelinayo, waxaa la yidhi ama afeef horo lahaw ama adkaysi daba lahaw. Afeefa uga yaabaan berri waa idinka maqanayo, wafdiya idin joogaa la yidhi oo weyn oo macnolaho ood soo dhaweynaysaan oo baarlamaanka idinku imaadon berri dambaan laag berri damba jimca miya? Maya, khamiista hadday tahay xataa aniga khamiista special meeting waa la ii samaynaya. Aniga codsigaan la imaanaa, go-aanka adinka iskale, warqadayda waa soo qoranaa oo dastuuriga aheeday, waa guddoonkana waa soo gaarsiinaa haddii alla yidhaah. Waxaan rabaa marka maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn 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 oo maxaan ku rahaa oo ayaan soo wadaa haddii alla yidhaah. In la iga aqbali doonana waa rajeynaa, laanna weligayba muxuu ahay baarlamaanka inta dhex istaago kuma soo hungoobin. Markaan cod iyo doorasho idinka rabayna idinkumaana soo hungoobin, intii kaloo ajandayaashii dowladnimada aan idinla imaanayn idinkuma hungoobin. Kanna waa midka ugu muhiimsanaaye Ilaahay idankiisa baarlamaanka ku hungoobi maayo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa mar kale inaan isku nimiday caawa socializationkii iyo issalaamadii. Rag badan oo labadii sano iyo jarjarkii iyo gabdho badan oo labadii sano iyo jarjarkii aan meeshan joogna anaan aragaan caawa arkay.
Kuwa aan hal mar arkay aan caawa mar labaadkii arkay, kuwa aan mar saddexaadkii arkay, kuwa aan isku badnayn waa kala leexleexan. Waxaa kaloon rabaa anagoo fursaddan ka faa'iidaysanay inaan u mahad celiyo baarlamaanka federaalka. Mahad celintiisa ka sokow, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweyneyaashaa nala jooga iyo kuwa naga maqanba, dhammaantood aniga waa u wada mahad celinaya, leanna dhammaantoodba kii xataa maanta naga maqanna maalmo badanuu nala joogay oo wax badanuu nala aqbalay, wax badanuu nala ansixiyey, wax badanuu nala meel mariyey. Nimaan maalinna aan wax nala meel madarin ka mid ma aha. Waxaa dadkan reer koonfurta u badan weli waxay ku baahaan camal walaal camankow galaa, carabkaana looga bixiyaa. Macnaheedu waxa waaye, walaalka hadduu xanaaqo xagguu fadhiisanayaa, muxuu ahaay, waa isbaxanaa, carabkaa looga bixiyaan. Waxaa waaye waa lala hadlaa. Walaalaheen waa la hadlaynaa, awalna waa la hadalnay, haddana waa la hadlaynaa, waa daba joogaynaa. Hadday naga oggolaadaan inaan u tagno, waa u safraynaa, waa u tegaynaa. Hadday naga oggolaadaan inay noo yimaadaan, waa baryaynaa inay noo yimaadaan. Dhib iyo colaad iyo xumaan iyo xaggaan ka soo jirta ay ma jirto. Ayaguna dad mas-uuliyiina oo sharaf iyo karaamo leh waaye. Go'aano masiiri oo dalkan horey uga dhaqan galane waxbay ka gaareen, ay ka go'aamiyeen, waana waxna way ka meel mariyeen. Haddii hadda xoogaa yar ay jiraanne, waxaasi waa wax bixi doono mustaqbalka dhow haddii Alla yidhaah, Ilaahay idankiis. Wax kastoon qaadaynane waxay ku farxaan, raallina ay ka noqdaan ay noqonayaane, wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan. Waa u howl haynaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.